Wafdi wasiir ah oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu horkacayo wasiirka masiibooyinka dabiiciga iyo abaaraha ayaa maanta deeq cawse kusoo wareejiyey dowladda Somaliland, waxaana magaalada Wajaale ee ku taalla xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya kaga hortegey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo xubno kale oo ka tirsan guddida heer qaran. Waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka masiibooyinka dabiiciga iyo ka hortagga abaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Caalamka iyo dalkan iyo Geeska Afrika iyo dhammaanba abaaraha ka jira. Abaaraha ka jira waxaa sababay waa roob la'aan. Roob la'aantuna waxaa awood iska leh oo dee Ilaaha awoodda weyn gacantiisa ayay ku jirtaa. Maadaama oo dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland aan jaar nahay, xidhiidh badanna inaga dhexeeyo, xidhiidhkaas oo ah mid maaragtay dee soo jireen ah oo xidhiidh nabadgelyo iyo xidhiidh walaaltinimo iyo xidhiidh social intuba way naga dhexeeya. Dee inkastoo laba dal kala nahay oo sharci iyo dal iyo dhimbar aynu kala leenahay, xukuumad ahaan waxaanu isla garanay oo aan la isla gartay in maaragtay deeqdan laydiin fidiyo, iyada oo ah dee ruuxaad jeceshahay unbaa maaragtay waxaad u baahan tahay aad siisaa. Annagoo abaartu ay jirto ayaan haddana kalgacayl idiin siinay.
Sidoo kale waxaa deeqdaasi ka mahad celiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha degmada Tog Wajaale. Mas-uuliyiintaasi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaa runtii taas ay sii muujinaysaa maxabada iyo walaaltinimada iyo horumarka aynu ku soconno oo ah dadku inay iskaashadaan. Xad wuu inoo dhexeeya, waa run, waana international, waa mid caalamiya, laakiin xad baa jira aan inoo dhexaynin. Waa xadka walaaltinimada, waa xadka ehelnimada, waa xadka luqadda, waa xadka, maxaan ku rahday, danaha inaga dhexeeya. Gacantaan maanta noo geysateen oo ku mahadnaqayno inaan insha Allah taala ka jawaabi doono marka Ilaahay subxana taala na karansiiyo, na gaarsiiyo.
Mahadnaqaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sida wanaagsan ee uu mataqaanaa codsigii ahaa in dadka labada geesoodba degan ee abaaruhu saameeyeen ee xaggaana ka yimid, xaggaana ka yimid ee isdhaafay, labada geesoodba loo caawin lahaa ay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya runtii ugu dadaaleen, taasoo wasiirka muxuu ee dowlad deegaanka Soomaalida wafdigu hogaaminaya halkan keenay cawskan oo ah calafka xoolaha oo caws aad u nafaqo badan ah.
Oo aan ugu mahadnaqaynaa dowladda Itoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo nagu soo caawiyey oo ku soo caawiyey dadkooda tabaalaysan ay abaaruhu waxyeeleeyeen cawskaas 10-ka baabuura.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Wajaale.